Mubarak Z Academy.
Waxaan ka codsanaya, fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waa koorsadii bilaashka ahayd ee barashada luqadda Ingiriisiga, buugii labaad, casharkii 25aad, lesson 25. Intaanan sharxin, marka hore aan akhriyo. Conversation, conversation. Pardon me, pardon me. Could you help me? Could you help me? Of course, of course. How can I assist you? How can I assist you? I'm looking for a T-shirt. I'm looking for a T-shirt. What size do you wear? What size do you wear? Medium should be fine. Medium should be fine. Here. How do you like this one? How do you like this one? It's pretty. It's pretty. It's pretty. Can I try it on? Can I try it on? Of course. The fitting room is right over there. The fitting room is right over there. What do you think? What do you think? It looks great. It looks great. I would like to purchase it. I would like to purchase it. How much? How much? $10. Here you are. Here you are. Okay, waan sharxaya markaa. Casharkii 25aad in buuggii labaad wada sheekeysi ay ku saabsan yahay casharkeena. Qofka koowaad wuxuu yidhi, "Pardon me," iga raali noqo. Pardon me iyo excuse me isu macno waa. Pardon me, iga raali noqo. Could you help me? Miyaa caawin kartaa? Pardon me, iga raali noqo. Pardon me, iga raali noqo. Could you help me? Miyaa caawin kartaa? Could you help me? Miyaa caawin kartaa? Of course, dabcan. Of course, dabcan. How can I assist you? Sideen kugu caawiyaa? Marka assist iyo help isku macno waay. How can I assist you? Sideen kugu caawiyaa? I'm looking, waxaan raadinayaa, for a T-shirt, funaanad ayaan raadinayaa. Marka T-shirt waa funaanad. I'm looking, waxaan raadinayaa, for a T-shirt, funaanad baan raadinayaa ama funaanad baan raadinayaa. I'm looking for a T-shirt, waxaan raadinayaa funaanad. Okay, ninkii meheradlaha marka ama dukaanlaha, ninkii dharka iibinaya, wuxuu yidhi, "What size do you wear?" Cabirkeed xirataa? What size, cabirkee, do you wear, ee aad xirataa? What size do you wear? Cabirkeed xirataa? Okay, kii kale wuxuu yidhi, "Medium should be fine." Medium waa caadi, mid dhexaad ah. Marka fanaanadaha ama dharka sida caadiga marka laga hadlo, waxay kala leeyihiin cabiro. Mid waxaa jiro medium, mid waxaa jiro L ay ku qoran tahay. Mediumka M ay ku qoran waa medium laga soo gaabiyey. L ayaa ku qoran mid kalaa jiro, waa large. Mid waxaa jiro extra large ah, XL ku qoran. Mid laba X ku qoranaa jirto, mid saddex X ah ku qoranaa jirto, marka mid S ku qoranaa jirto, small, small size. Marka cabiray kala leeyihiin. Anyhow, okay, marka ninkan wuxuu yidhi, "What size do you wear?" Cabirkeed xirataa? Marka ninkii wax iibsanayay ee dharka iibsanayay wuxuu yidhi, "Medium should be fine." Mediumka waa fiicnaan lahayd, yani mediumka caadi ugu tahay, macnaha waa medium aa qaataa camal waay. Medium, cabirkayga waa medium camal waay. Medium should be fine, mediumka waa fiicnaan lahayd waay. Mediumka, medium should be fine, yani mediumka waa fiicnaan lahayd waay, macnaha cabirkayga medium waay. Okay, medium should be fine. Okay, here waa kana. How do you like this one? Sidaad u aragtaa kan? Sidaad u aragtaa? Marka funaanad baa loo soo bixiyey. Markaasaa marka waxaa la weydiiyey sida u arko. Here, waatana ama tan. How do you like this one? Kan seed u aragtaa? Seed uga heshay ama seed u jeceshahay? How do you like this one? How do you like this one? Kan macnaha sideed u aragtaa camal waaye. Kan sideed u aragtaa ama sideed uga heshaa kan midkaan ka waran? Okay, how do you like this one? Kan sideed u jeceshahay? Sideed uga heshaa kan ama sideed u aragtaa kan? Inta waa la dhihi karaa. Okay, wuxuu yidhi marka kii wax iibsanayay, "It's pretty," qurux badan tahay. It is, it marka hadda waxay u taagan tahay funaanada waa funaanada loo soo dhigay meeshaas oo midaan ka waran la dhahay. Yidhi, "It's pretty," way qurux badan tahay.
Qurux waay macnaha funaanada qurux waay. Pretty waa qurux. Marka wuxuu yidhi, "Can I try it on?" Funaanada ma gashan karaa, ma isku dayi karaa, ma isku cabiri karaa? Can I try it on? Funaanada ma gashan karaa, ma isku fiirin karaa? Okay. Of course, ha, dabcan. Of course, dabcan. The fitting room, qolka. Marka fitting room waxaa la yidhahdaa in meheradaha markaad aragto, yani dharka lagu iibiyo, waxaa jirta qol loogu talagalay qofka dharka iibsanaya inuu dharka isku soo cabiro oo qolkaas uu galo oo dharka isku soo fiiriyo ama isku soo eego in dharkaasi ay la eg yihiin iyo in kale, yani macnaha inuu ku qurux badan yahay iyo in kale, ama inay la eg yihiin iyo in kale intaas. Marka fitting room waxaa la yidhahdaa qolka dharka laiskugu cabiraa lahaa ama qolka dharka laiskugu tijaabiyo ama qolka dharka lagu gashto. Marka the fitting room, qolka dharka lagu gashto ama dharka laiskugu fiiriyo ama laiskugu cabiro, is right over there, waa halkaas. The fitting room is right over there. Qolka dharka lagu gashto ama laiskugu cabiro ama laiskugu fiiriyo ama laiskugu tijaabiyo waa halkaas. Okay, marka ninkii uu baxay, dharkii uu soo gashtay. Kadib wuxuu yidhi ninkii, wuxuu kusoo laabtay ninkii dharka iibinayay, wuxuu yidhi, "What do you think?" Maxaad u malaysaa? Yani dharkii uu soo gashtay. Marka wuxuu rabaa in jawaab fiican la siiyo, inuu ku qurux badan yahay iyo in kale, ama inuu ku fiican yahay iyo in kale. Marka wuxuu yidhi, "What do you think?" Maxaad u malaysaa? Maxaad u malaysaa? Wuxuu yidhi ninkii marka dharka laga iibinayay, wuxuu yidhi, "It looks great." Wuxuu u egyahay mid fiican, wuu fiican yahay macnaha. It looks great, bel waay, waa kugu fiican yahay waay. It looks great, bel waay, waa qurux badan yahay. Okay, ninkii dharka iibsanaya marka wuxuu yidhi, "I would like," waxaan jeclaan lahaa, "to purchase it," inaan funaanada aan iibsado. I would like, waxaan jeclaan lahaa, to purchase it. It waxay u taagan tahay funaanadii. Marka purchase waa iibsasho waa. I would like, waxaan jeclaan lahaa, to purchase it, inaan iibsado funaanada. How much? Waa imisa? $10, waa $10. Ninkii funaanada iibsanaya wuxuu yidhi marka, "Here you are," waatan aho. Here you are, waatan aho lacagtaada. Marka waxaan rajeynaya casharkeena ku saabsanaa, maxaan ku yidhahdaa, conversation lesson 25, casharka 25aad, halkaan kusoo gabagabeynaya. Isma dhaafin, waa inoo casharka xiga iyo sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.